Inta muddo ee 10-ka sano aan shaqaynayay, ma siyaasaddii aan ahaa danahayga gaar baan u dhigay. Sidaa awgeeda ruuxa in unbuu istaxmili karaa oo ama uu qaadi karaa oo danihiisa uu gaar u dhigi karaa maciishadiisa. Sidaa awgeeda maanta waxaan u arkay arrimaha bulshada inay dadka kale ee dhalinta ama soo baxayaan inaan maaragtay bal u daayo, garabna uu noqdo wixii dadweynaha ay soo saartaan aan garab ugu noqdo oo maaragtay aan taageero, anigoo ku xisaabtamayo insha Allah inaan taa iyada ee ka helayo ani Aadan ahaan, Aadan Sugow ahaan, anoo qof Islaam ee tawaab inaan ka helayo inaan sii wado arrintaa, inaan maaragtay garab ugu noqdo, anigoonan waxba maaragtay aan ku maaragtay ku xisaabtama haynin inaan dib ooga helo. Marka sidaa awgeeda waxaan rabaa inaan si rasmi baan maanta dad oo reer Faafi ahaa ayaan u yeeray, anigoo u sheegayo inaan maaragtay siyaasadda wixii hadda ka bilaabta inaan ka tagay, garabna aan ugu ahay ninkii maaragtay bulshada ay soo saarato inay maaragtay madaxa ay ka dhigtaan. 2002gii markaan soo galay, barka cilmiga ciddan aad bay u hooseysay. Dad miyii baan iska ahayn, dadkii yaraa ama faamilihii yaraayeen ee magaalada awal hore mapema soo galeen, oo annaga ilaa iyo adeerkay Kaynaan, Allah u naxariistee, faamiligiisa Abcali Santuur, dad yar baa jire, ma badneen. Faamilyaal yar oo magaalada mapema soo galeen ilmahooda wax akhristay ku jireen. Marka hoosta hoose kamuusan dhisneen, cidda kamay dhisneen, reero guuraana way ahayd oo ilmahooda sidaasay cilmi u kasbani la'aayeen. Meesha ay deganaayeen, hasha ay qabeenna, iskuulkii hataa wuxuu baktiyaan u tagay oo markaa ilmaha hataa laga kala qaadi rabo. Waan dhisay iskuulkii, boarding baan u hagaajiyey, iskuul kaloo secondaryna waan u dhisay. Intaa sanad ee aan ku jiraba waxaan la xarbinayaa barka cilmiga sida cidda ugu soo kici lahayd. Kuwii miyigina centers baan u hagaajiyey, magaalooyin baan u hagaajiyey, Dhicisaan hagaajiye, Warablaan dhisay, Daaddeere, Harbool oo cidda qaar ay degan tahay, iyo oo dadka reera guuraha si ay ma aragtay ku degaan oo sal u yeeshaan oo ilmaha ay cilmi u helaan, caafimaad iyo biyaba ay u helaan yaan ka dadaalay.